Sahamiye Foundation oo uu aasaasay mulkiilaha shirkadda World Remit, Doctor Ismaaciil Axmed, ayaa waxa uu agab caafimaad oo isugu jira 1.3 milyan oo afsaab iyo 50,000 oo xabo oo ah dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo waxa uu ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kuwaas oo loogu talagalay in si bilaasha loogu qaybiyo dadka ku tukanaya masaajidada xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa uga mahadnaqay aasaasaha shirkadda World Remit, Doctor Ismaaciil Axmed, kaalmadan caafimaad ee uu soo gaadhsiiyey.
Face maskyadan oo ah face maskyo uu wasaaradda ku wareejiyey mulkiilaha shirkadda World Remit, Ismaaciil, oo ahayd deeqihii faraha badnaa ee uu mulkiilaha shirkadda World Remit uu ku wareejin jiray Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, in qeyb ka mida maanta lagu wareejiyo masaajidada dalka oo uu mas-uul ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu. Waxaanu garannay oo aanu aragnay wasaarad ahaan in ay muhiim tahay in maadaama oo bisha Ramadaan la cibaadaysanayo, inay dadku iyagoo cibaadaysanaya afxidhkii qaataan oo face maska ay qaataan. Sidaa daraaddeed waxa aanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejinno wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, 1,300,000 oo face mask oo loogu talagalay bisha Ramadaan in ay masaajidadu loo qaybiyo oo si lacag la-aana oo free ah oo bilaash oo loogu qaybiyo dadka cibaadaysanaya, oo masaajid kasta la geeyo, deedna loo qaybiyo dadka salaada soo gelaya si ay u xidhaan face maska. Face maska waxaa la ogyahay inuu yahay aaladaha ama siyaalaha ugu habboon ee lagu yareyn karo xanuunkan ama lagaga hortegi karo. Waxaa kale oo alaabtan ku jiri doona iyaguna qayb ka mid ah agabkan gacmaha lagu nadiifiyo, kaas oo iyagana aynu doonayno in marka la gelayo masaajidada gacmaha iyagana lagu sii nadiifiyo. Agabkaasi dhammaantii waa agab uu wasaaradda ugu deeqay mulkiilaha shirkadda World Remit oo aanu leenahay intanoo qura maanta maaha. Waxaa kaloo alaabta la socota mashiinada oxygeenta oo wasaaradda lagu wareejinayo iyo qalabkan lagu eegay isagana shaybaadhka ee lagu ogaado qofku inuu xanuunka qaba iyo inaanu qabin. Deeqahani maaha tii koowaad, maaha tii labaad, waxay ahaayeen deeqa run ahaantii isdaba jooga oo mulkiilaha shirkadda World Remit uu ugu deeqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka tan iyo markii uu xanuunku bilaabmay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu agabka caafimaad ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi kelmado mahadnaqa ka jeediyey.
Mulkiilaha shirkadda World Remit, mudane Ismaaciil, waxaa markhaati ka ahaa kal hore deeqdii faraha badnayd ee uu soo gaarsiiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guddidii COVID-19-ka. Sidan maantaba uu noo caawinaya kusoo caawiyey, taana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale yacni foundationka uu sameeyey Sahamiye, oo runtii aan u arkayno yani maaragtay qof kudaysho mudan oo bulshooyinka reer Somaliland maalqabeenkii inay sidaasoo kale isugu daydaanna waanu ugu rajaynaynaa. Runtii baahi weyn baa loo qabay in masaajidada lagu qaybiyo face mask lacag la-aana. Aada iyo aad ba waxaynu u tari doontaa insha Allah. Dadweynahana waxaan ku boorinaya culimaadudiinka in face maskaas markuu soo gaadho si cadaalada ay u ilaaliyaan oo ay ka dhowraan xadgudubka. Dadka qaar baa laga yaabaa in si kale iyo lacag iyo wax maarata dadka ay weydiiyaan, dadka u baahanna siisaan. Dhammaan gobolladana insha Allah way gaari doonaa.